Aday ku taala.
Hadda suge, haddaa isoo wicday online booking aan kuu sameeyo, online booking.
Online booking iska dhaafee. War qof madow ma yahay, ma loo ogolo, waa diidayaan. Hadda inta waxaan ku helay kaar yaraan haystaa ee iyaga isiiyaan. Kaarkaas markaan soo qata guriga kareeyey. Si kale ma habarteeda ka taa ma laga ogolaan. Xataa wiil sharci leh aa soo wacaya dha sharcigaygaan keenaa. Waxay dhahaan asaga sharcigiisa u baahanaa oo waddanka eh. War baasboor Soomaaliyaan wataa, lacag waa haystaa, nag waa diideen. Waxaan wacay Ayub Carlo, war waxaan ani xaaladaas ay haysato. Wuxuu dhaha dee xataa even wax walba aa kuu xalin laheenna, dadkan waxay leeyihiin sharciyaa la rabaa. Ingiriis kuma hadlaayaan, way diidayaan. Luuqadda wadankooda besay ku hadlayaan. Ingiriiska ku waa lagu fiirinaa, waa lagu yasaa, ma kula hadlaayaan. Luuqadda wadankooda besa ku hadlaya. Hal wiilaa yaqaano, halkii wiilaan wacay, halkii wiilaa la hadla. Hadda raashuu joogaa wiilka intuu wax ka bartay, ciimo waa la dhahaa. Asagaa wallahi ku fogtay oo xataa la hadlay, wax walba u sheegay, nag waa diideen. Teendhadaasaan seexda 2 maalin, laakiin hadda 4 bilood oo kasoo wareegataybo. Hadda xalkayga seef waaye. 2 bilood ay dhiman. 2 bilood kadib waxay dhihi doonaan, Allahu aclam, inay i celin doonaan, inay sharciga wadankooda isiin doonaan iyo inay Poland ii gudbin doonaan, ma kala aqaan. Laakiin hadda guri kiraan deganahay, xaaladeyda waa safe, alxamdulilah.
Maya.
May, horta inay ku celiyaan
Haddaad ka soo baxdo, maxaa dhacaya?
Ma ka bixi kartid, ma ka bixi kartid. Alxamdulilah, wallahi ma ka bixi kartid. Meel looga baxa ma lahan. Inta waxaa iga xigto Ukraine iga xigto, inta waxaa iga xigta Latvia. Latvia qofkii aado waxay ku qabanayaan koronta, dadku dilayaan. Poland markaa aadidna bahalaba dadku cunayaan, barafaadka yaala waa yaabaysa. Soomaali badan oo jajaban aa caasimada Miniska jiifaan oo isbitaallo ku jiraan oo xataa qof bini aadan aan ka warhaynin. Dowladdan waxay ku leedahay annaga wax dhaqaalo uma hayno. Daraad madaxweynaha uu hadlo wuxuu yidhi Soomaalida iyo dadka oo soo galootiga ah waddankayga imaanayaan, annaga waxaan u qaban karna ma lahan. Hadday rafaadsan yihiin iyo hadday isbitaallada ku jiraanba, noloshooda waa inay iyaga dabartaan.
Ma insha Allah kuma celin doonaa. Salaada badi, salaada badi.
Ha, may, may, alxamdulilah, walaa salaatuleyl abika dugtaa.
Maya, maadaama uu curyaan u yahay ma celinayaan.
War wallahi waxaas ma jiraan, wallahi waxaas ma jiraan, wallahi wallahi waxaas ma jiraan.
Kista yaroo soconaysa xataa socodka socodka
Curyaan iyo waxaas walaa dadkaan ma yaqaanin. Dadkaan sharci saan waaye.
May, curyaanka waxaa waa Sharciga yaqaana oo u naxariistaan curyaamiinta.
Sharci waaye dadkaan waxooda adi.
Laakiin cunsurinimadaas la yaab, qofka hadduu lacag
Ani ima dhihi lahayn.
Eeyaha iyo caruurta
wato waa inuu raaxaysan karee.
Yah.
Qofka hadduu lacag wato waa inuu raaxaysan karee.
Baabajey, adi Soomaali maxaa ugu tagtay? Soomaali waa kuu shidneede.
War aniga waa lii qalday, laakiin dhibaato ma lahan. Qof walba wuxuu ku dhaco cashir oo ka bartaa. Aniga waxa igu dhacay cashiraan ka qaatay, sababtoo dadka aniga barnaamijkan ila waday dad oo si fiican u kasaayay ahaayeen. Wixii dhan easy igaga dhigeen, calaashan wax fudud, maadaama qof naafa tahay, haddaa xagga tagtid saan iyo saan samaysid, wax walba ay ku fududaanaa. Talaan ku socday, taladaan ku socday, laakiin cashiraan ka bartay, alxamdulilah. Hadda wareer kheyraa idin dhaafay, iska baashaala barnaamijyada.
Lacala Maraykan haddaa aadi lahayd, sida derbiga uga boodi lahayd, Baabjeyo, tusaale ahaan.
Wallahi waxaa la yidhi nin qaba talka u sagasaa yaqaana yah.
Talaa ku siinaa. Talaa ku siinaa bool eeyaa bahalaa ku soo maha bool haa dheh. Meeshii kale dhinaca kale korontaa lagu dila Ukraine caadi.
Maya, maya, meel uma socdo aniga. Labadan bilood markay dhammaato iyagaa xal raadinaya halkaas. Waa arkaynaa wuxuu noqon doono.
Ukraine caadi.
Ya.
Ukraine tagay Ukraine.
Horta Baabajey xaaladiisa horta waxay ku jirtaa waxaa loo yaqaano qud ka guur qanje u guur, qud ka guur ee qanje u guur ayay xaaladiisa horta maraysaa. Baabajey horta waxaan leeyahay iyo weliba ummadda qaxootiga ku ah dalka waxaa weeye Yurubka, dadka Yurubta joogaan ee weliba Germany haddeertaan ugu horeyso, horta dadyowga qaxootiga ku ah waxaan leeyahay horta Ilaahay ha idin dhabiirayo. Yani qof walba siduu jecel yahay muraadkiisana Ilaah ha u sahlo. Halkan waxaan kaga duceynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan oo dhibaataysan oo tabaaleysan, u baahanna maanta in duca lagu soo kabo. Horta waxaan leeyahay muraadkiina muraad khayraysan Ilahay horta idinkaga yeelo. Intaa markaan kaga soo gudbo, Baabajey su-aasha ay weydiisay Luzina ayaa waxay ahayd su-aal ku habboon. Baabajey asaga horta ma nin yarbaa mise waa nin weyn in la weydiiyo? Horta su-aashan aan in badan baan sugaya Baabajey in la weydiiyo. Su-aasha ah, Baabajey, adiga Muqdishoaba kuu kala shidneede oo weliba xitaa aad ku qabtay adigoo Yurub jooga, maanta waxaad ka heli laheed aad helaysay, maxaa ku waday? Tusaale ahaan hadda tusaale yaraan siinaya. Baabajey youtuber uu ahaa, aniga waan ka warqabay, waan isnaqaanay, mar xitaa Nairobi u imaadaan arkay Baabajey hadda ka hor. Yani waxaa weeye mar aan xitaa aan yani yaro durduray hadalladiis, yani waxaa iga muuqatay maadaama uu ahaa qof yani YouTube-kan aan aqaano, yani waxaa weeye qofkii maanta ka shaqeeyo updatekiisa badiyo inuu lacag ka sameeyo aan ognahay. Baabajey waxaa usii dheereed inuu ahaa nin shaqaysto oo shaqo tago, YouTube-kana gooni buu ahaa. Baabajey marka ugu yaraa 3000, 4000 bishii asagoo Muqdisho joogo ayay soo geli jirtay. Sidaa ay tahay, Baabajey wuxuu doortay maanta in Yurub oo weliba haddana dalka Germany oo naqaano cunsuriyiin ah in maanta intuu u tago ay sidaa arto ula dhaqmaan. Baabajey haddeertaan wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa labadan bilood ee haddeertaan igu soo foodla markay ii dhamaata kadib, mise way celin doonaan oo dalka yani ii celin doonaan, maadaama dalka waxaa weye madaxweynaha dalkaas, yani dalka Germany, uu yiri aniga dadka qaxootiyaha soo galaya ee weliba khaasatan Soomaalida, madaxweyne Xasan qaxootiyaha hadda kahor uu ku dhawaaqay, yani waxaa weye uu yiri Dadkaaga yacni waxaa lagu yiri xataa waxaan kugu siinaya dhaqaalo oo dowladda federaalka aan siinayna ah, dadkan waxaan doonayna inaan kuu soo celino, waxna kaama rabno, dadkaaga yacni waxaa weeye waddankaaga inaan kuu keenaan rabno. Madaxweynaha waa tii u sixwaad ogeedin. Marka madaxweynaha gebi ahaan wuxuu yiri dalka Germany wuxuu sheegay, uu yiri sida hadda Baabajey uu sheegaybu, in dadka qaxootiyaha soo galootiga inaysan waxba u haynin oo dhaqaalihii dadka loogu talagalay inay hore u bixiyeen, ee haddeertaana wax yacni donation ah inaysan u haynin, oo weliba hay'adaha UN-k haddii ay noqdaanna ay gebi ahaanba meelo kale ay u wareegsadeen. Waa naqaanaa United Nationka markii badanaa ay helaan opportunity wadamo kale ah, waxay aadaan waddamada kale, meelo kale oo yani waxaa maanta qaxootiye ka jiraan oo weliba qaxootiye cusub ah ayay opportunity ka raadiyaan. Wadamadan hadda sida hadda Jarmalka iyo yani waxaa weeye Talyaaniga oo kale waxay kamid ahaan wadamadii 1900 ilaa haddeertan qaxooti lagu galay ahayn, oo yani waxaa weye dad martisoorayay, laakiin martisoorkii intaasoo sano ahaa wuu soo gabagaboobay. Marka Baabajiya haddeertan wuxuu ku calacalaya, uu leeyahay waa laisoo celin doonaa mise waxay noqon doontaa in yani halkan ay siiyaan sharcigii ay qaabilaan, waxay noqoto aan arkaynaa. Wuxuu leeyahay waddanka ma bixi kara. Haddana kaaga sii daran, wuxuu ka soo baxay Russia, uu ka imaaday, wuxuu soo maray Sweden. Sweden waata uu kasoo degay, hadda German uu imaaday. German wuxuu imaaday Baabajey wuxuu ordayay oo intaasoo rabaad usoo maraya maxay ahayd? Sorry, wuxuu usoo ordayay wax kale mahayn. Wuxuu usoo ordayay Baabajey waxay ahayd siduu afkiisa ka sheegaybu, wuxuu yidhi waxaan soo doontay caafimaad, caafimaad ayaan soo doontay. Caafimaadku soo doontana waxay ahayd dalkan Germany inuu ka hela marka hore sharci. Sharci markuu ka helay kadib caafimaad uu raadsado, maadaama soo qaxooti caafimaad uusan heli karin oo la og yahay sharciga u watana sharci Soomaali uu yahay uusan ku heli karin. Hadduu maanta Jabuuti wax yani sharci kale uu wadan lahaa maxaa kaa dhici lahaa? Miskinyaan oo kale yani waddankuu tegi lahaa, caafimaad u tegi lahaa, wana kasoo laaban lahaa, sooma Baabajey? Laakiinse sida afkiisa aan ka dareemayn, caafimaad oo kaliya umuusan tegin, waddanka deganaasho inuu ka helo ayuu u tegey. Calaa kulli xaal, wax walba ay noqoto, Baabajey wuxuu noqday ciyaalkii yacni yaraa oo la sirsiri jiray camal u noqday. Waxaa lagu yidhi waa loo shisheekiyey, saa hadda arkaysidbo. Annaga waxaan la yaabnaan aragan dhalinyar macnaha maanta la leeyahay war dhalinyartan maxay la tahriibaan, maxay la socdaan, dhalinyar aan leenahay aragan aniga. Maxaa mar walba yani waxaa uga fikirnaa dhalinyarta yaryarka ah, da kuwa waaweynaa ayaa caqligooda intaa yahay oo caqligooda garaadkooda uusan korine, ku yaranaa maxaa ula yaabaynaa? Marka Baabajiya caqligiis waa loo sheekeeyey, waxaa loogu sheekeeyey yani waxaa weye kanaad noqonaysaa, kanaad samaynaysaa, waxyaala noocaas oo kale loogu sheekeeyey. Wixii loogu sheekeeyey haddeertaan wakaa banaanku ka taagan yahay, teendhuu ku dhex jiraa. Xitaa ma awooduu le inaan guri kireysto. Guri haddaan kireysan lahaa xitaa lacag waan haystaa, waan iska bixin lahaa biilkii wix dhane. Waxaa waa lii diiday, waa yani cunaqabateen waxaa la saarayaa in halkan ka baxda laguma ogola yacni, oo waayo halkan waxaad u timid qaxooti, waa inaad qaxootigaasna aad sii ahaataa ilaa intay muddo ee dowladda kaa qaabilayso mise ay ku diideyso. Calaa kulli xaal, horta waxaan dareemayaa oon arki karaa in Baabajey uu ku jiro wax loo yaqaano trap caadi ah, trap caadi ah inuu ku jiraan dareemi karaa. Horta waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaara miskiinkan. Wax kaloon dhaho oo weliba haddeertaan aan ku tilmaamo ma aqaano, waayo nin yani waxaa weye waddankiisii u kala shidneed, u kala xirneed, oo weliba la dhahay yani waxaa weye Baabajey markii la arko laga salaami jiray oo dhalinyarada uu ka tegay. Haddeertaan waxaan arkaynay waxaa ugu horreeyey ninkii ahaa, muxuu ahaaye, ii sheege, ninkii ahaa Kabtan Baara. Dhalinyarada badan hadda ula joogo ka dhalinyarada ula joogay waa kuwa maanta meel cidla ah ayuu ka taagan yahay Baabajey. Horta waxaan leeyahay Ilaah u gargaaro, waa miskiin u baahan yani waxaa weye kolley in maanta dadyowga yani waxaa weeye saan hadda dhibaatada ku jiro, dadyowga u baahan in la garab istaago dadka u baahan weeye, waana nin u baahan maanta in yani garabqabad loo sameeyo. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee weliba haddeertaan ku sugan dalalka dibaddiisa ee u baahanna in maanta oo dhan yani waxaa weye dhibaatada ay ku jiraan Ilaahay ka saaro, ducooyin u baahan, aan wada duceyno. Halka hoose comment waxay kusoo qortaan Ilahay u gargaaro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, weliba khaasatan kuwa maanta dhibaatada ku haysato waddamadan yani waxaa weye reer galbeedka ah ee weliba Yurubka haddeertaan aan arkayno dhibaatada ka jirto. Waxaa la marayaa 2025-tii waddamada ayagii maanta yani waxaa weye dagaal iyo waxaa ka jiro iyo qax iyo qaxara maanta o dhan yani ka socdaad arkaysaan. Waddamada ayadaa laga qaxay hadda Ukraine iyo Russia oo kale gudahoodii laga qaxay, hadda laga cararaya. Marka maanta awoodba uma laha maanta ay ku qaabilaan yani waxaa weeye dhalinyaro qaxootiyaha oo ka timid dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laleeyahay adinka xaggee u socotaan? Waa su-aasha la isweydiinaya badan haddeertan. Waxaan leeyahay Ilaahay idin gargaaraan meel walbo joogtaan. Muuqaalkadana ku saameynaya sida cadeed muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddii aan joogtan waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.